Najma Nashaad iyo Cawaale Deyr shalay sidaan ayay ahaayeen, balse maanta maxaa dhacay?
Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. In saa lay galaa ma xaq baa?
Cawaale Deyr waxa uu ku dhex ilmeynayaa qol mugdiya oo ku yaala magaalada Laasacaano.
Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. In saa lay galaa ma xaq baa?
Halka Najma Nashaad ee bisha malabka kula qaadanayso qaaradda cad ee Yurub xaajigeeda cusub ee Carab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan qoyskii kala burburay ee fanaaniinta ahaa ee haatan ku kala nool meelo kala duwan, ubadkii ka dhexeeyeyna haatan uu ka fog yahay labadii dhashaba. Sheekada haddii aa xiiseynaysid ilaa iyo dhammaadkeeda inaad wax badan ka ogaatid, please muuqaalkan like saar, sii share garay si asxaabtaada kugula daawadaan. Waa hagaag. Cawaale Dayr iyo Najma Nashaad waxay ahaayeen laba ka mid a fanaaniinta aadka farta iyo faraantiga u ahaa, jaceylna dhex marayey, kuna noolaa magaalada Hargeysa. Noloshii halkaa kasoo iftiintay waxa ay ka heleen ubad qurux badan sida aad aragteen. Si wada jira ayay ubadkoodaasi u wada daadihinayeen. Khilaaf soo kala dhex gala ayaa sababay inay kala irdoobaan oo ay kala tagaan, balse adduunyo kale oo ay soo kala mareen kadib mar kale ayay dib iskugu soo laabteen, farxaddii ayayna dib u soo ceshteen, balse sida caadiga ahayd mar kale ayay kala dheeraadeen. Haddaba Cawaale Deyr Hargeysa waa uu iskaga soo cararay oo waxa u go'ay dhanka Laasacaano, isaga oo dharka militariga qaatay, dabadeedna taageero u muujinayey dadka reer Laasacaano ee ka goosanayay Somaliland. Noloshiisu Cawaala hadday sidaa tahay, Najma waa sidee? Najma haddan waxay ku nooshahay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Germany. Halkaas ayay gaartay, waxa ayna la aqal gashay yarkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Carab, kaas oo isna haddii aadan ogeyn aan rabo inaan ku ogeysiiyo inuu isna yahay aabba heesta caruur ku dhalay qaaradda Yurub. Haddaba Najmo iyo Carab ayaa nolosha ku midoobay, haatana waqti fiican ku qaadanaya dalka Germany, halka Cawaale Dayr muuqaal uu soo baahiyey kadib markii muuqaaladaas baraha bulshada ay soo gelisay muujinaysay quus inuu ka joogo nolosha.
Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. In saa lay galaa ma xaq baa?
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga. Sidoo kale dumarka qaliimadooda oo ilaa iyo 20 qalin in ka badan oo dhanka dumarka ah ayaa sidoo kale lagu daaweynayaa isbitaalka Amora Specialist.
Noloshu waa ay wejiyo badan tahay, jacaylkana waxaa lagu tilmaamaa sidii shimbirtii oo kale, oo haddii aad xoog u qabatid waa uu dhimanayaa, haddii aad naxariis u muujisidoo sii daysidna waa ay buubaysaa oo waa ay kaa tegaysaa. Haddaba nolosha Najmo iyo weliba Cawaale Dayr ayaa noqotay sidii shimbirtii faraha laga sii daayey ee kala buubeen. Haddaba saaxiib, nolosha qoyskan haddii aad in badan la socotay, sidee baa u aragtaa nolosha kala duwan ay kala galeen? Marka ugu horeyda aan u hambalyeyno Najmo iyo nolosha cusub ay dhisatay, in qoys barwaaqaah oo ubad kala hele ay noqdaan, iskuna waaraan. Cawaale isna waxaan leeyahay fadhiga ka kac oo qoftii kuu bedeli lahayd Najmo daydayo oo raadso intii aad Laasacaano ka dhex ooyi lahayd, balse jaceylku ku digasho ma lehe. Cawaalow guulaysa ayaan ku leeyahay. Haddaba saaxiib, adigu maxaad fariin ah oo aad u gudbin lahayd qoyskan kala tegey balse ubadku ka dhexeeyo? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Bye bye.